Soomaaliya, dal ka soo kabanaya colaado iyo dagaalo sokeeye, dhammaan qeybaha noloshuna waxaa si la taaban kara uga muuqanaya isbeddelka iyo soo kabashada. Sawirka guud markaad eegto, rajo wanaagsan ayaa muuqanaysa. Waxaase qarsoon in dhammaan kaabayaashu noloshu yihiin kuwa liita oo aan u diyaarsanayn ka qayb noqoshada helista xal waare oo laga gaara dhibaatada dahashatay dalka ee siyaasad, amni, dhaqaale, adeeg iyo bulsho intuba. Adeegga ugu weyn ee dowladdu bixisaahi waa fududaynta dukumiintiyada arrimaha safarka, amniga iyo bixinta ruqsadaha ganacsiga, taargada gawaarida iyo shaqaalaysiinta muwaadiniinta. Waa ay jiraan adeegyo kale, mase gaarsiisna heer bulshadu dareynto oo ay ku tashato. Mid ka mid a sababaha aysan u bixin karin adeegyada laga sugayo waa in ilo daqli oo aad u badan aysan dowladdu adeegsan, kuwaas oo ay ahayd in daqli badani dowladdu uga soo xaroodo. Sannadka 2023 miisaaniyadda dowladdu waa 977.2 milyan. Dakhliga gudahuna waa in ka yar 30% oo u dhiganta 283.3 milyan, halka in ka badan 70% miisaaniyadda dowladdu ka timaado kaalmada caalamka. 30.2% oo u dhiganta 295.1 milyan miisaaniyaddu waxa ay ku baxdaa mushaarka shaqaalaha dowladda. Sida muuqata, dakhliga guduhu xitaa kuma filna mushaarka shaqaalaha dowladda, iskabadaa mashaariic iyo horumar kale. Marka laga hadlayo dakhliga gudaha ee hadda jira, canshuurta shacabka Soomaaliyeed laga qaado unbay ku saabsan tahay, taasoo ay tahay in adeeg loogu beddelo sida amni, kaabayaasha nolosha, caafimaad, waxbarasho, biyo, koronto iyo in ugu yaraan lacagtaasi dalka ku laabato. Waxaase muuqata in nambar weyn oo shaqaalaha dowladda ka mid ahay mushaarkooda dalka ka saaraan oo dibadda la aadan. Qaar baa Nairobi, Turki ama dal kale ku qaata wakhtigooda si ay u dareemaan inay ku nool yihiin dal nabada. Dadka dowladda u shaqeeya heer federaal iyo dowlad goboleed ee dalka dibaddiisa deggan ama u nasasho doonta waxaa ugu horeeya wasiirada, xildhibaanada, la taliyayaasha, agaasimayaasha, saraakiisha ciidanka iyo madaxweynayaasha. Waxaana muuqata in qofka isaga oo dalka deggan xil dowladeed loo magacaabo uu markiiba ka fakaro halka uu u guuri doono, ma Nairobi mise Istaanbul ee Turki. Haddaba Soomaaliya ma ka go'daa lacag dibadda loo dhoofinayo xilli 70% la kabo miisaaniyadda dowladda, dhaqaale la'aan baahsanina dalka ay ka jirto? Mase tahay in shaqaalaha dowladda, weliba kuwa ugu muhiimsani, dibadda u dhoofiyaan dakhliga laga soo ururiyo danyarta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee duruufaha adag ku wajahaya gudaha dalka? Ma tahay in dowladdu siyaasad iyo shuruuc xooggan ka yeelato dhoofinta dakhliga dowladda iyo deegaansashada madaxda dowladda ee dalka dibaddiisa?